Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM, iminkana ka tirsan odayaasha madasha wadatashiga, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey baaqay dhowaan soo saareen dhalinyaro iyo aqoon-yahano kala duwan oo igu magac dareen baaqa shacabka. Waxaana Cabdisalaan Yaasiin sheegay in arrintaasi ay taageersan yihiin.
Eg, dimuqraadiyaddu waxa weeyaan dadku intay is-abaabulaan inay dowladdooda la hadlaan, inay qoraal kula hadlaan, in ay hadal kula hadlaan, baaqa afka lagaga hadlay ay u marinayaan YouTube u marinayaan, inay banaanbax ay u soo baxaan ay kula hadlaan, iyagoo intaba raacaya sharcigii waddanka u yaalay, waxooduna ay had iyo jeer yihiin wax nabadgelyada kow ah ilaalinaya. Dhallinyaradana sidii bay yeelan intii aanu madal ahaan anagoo odayaalo lahayn oo war waddanka inoo ilaaliya. Waxa weeyaan waa madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, waa wadatashi, waar aynu talada wada yeelano. Talada haddii cid uun isku koobto oo dhegeysan waayo, xukuumaddu uun isku koobto, waxa mucaaridkaba loo sameeye waxa weeyaan dee in taladii laga qayb geliyo oo dabeedna ay wixii mucaaridkan lagu leeyahay waxa diido dee qofkii kaa dhegeysto oo dabeedna lagu saxo. Marka dhallinyaradani baaqa ay keeneen waxa weeyaan waa baaq dee tale iyaga dhallinyaro ahaan ka timi, hadday yihiin qof iyo hadday yihiin wadal badan oo boqolaal gaadhaysa, intaba xaq bay u leeyihiin wixii inay soo gudbiyaan oo ay u soo gudbiyaan dowladdoodii oo yidhahaan. Weliba 29 sannadood markaa dhallinyaradii dee iyagoo ciyaala oo caruura dowladnimadan lagu dul dhisay ee intaa ka faa'iidaystay milgaheeda, laakiin aan arkaynin manfac kale oo dee kaga imanaya aan arkaynin. Dee dowladnimadii aad mooddo in aynu dhisi kari weyne inay dadkii oo dhan wada hanato. Dee hadday yidhahaan war dee dowladnimadeeni Somaliland inoo toosiya, xaq bay u leeyihin. Haa, waa taageer 100%, 100%. Oo dee waa intanu kulahayn haddaanu madasha nahay. Waxa weeye waxay ku hadlayeen waa kaanu ku hadlayno oo kale, waxba kama duwana.
Dhanka kale, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin wuxuu fariin u kala diray guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaad mooddaa iminka inay markii ay iyagii waxay wadaanba iminka dariiq oodan galeen oo doorasha dhici weyday inay isku muruxsadaan. Muruxsigu maxay keentay in Faysal iyo guddoomiye Baashi ay iyagii wada hadallo aan loo baahnayn oo dee aan dad mas-uula ku eegayn, dadka iyo dowladdana u eegayn, inay dadkii soo dhex keenaan oo weliba qabiil in arrintii laga dhigo ama qof oo qof shakhsiyaddiisi la weeraro oo maaragtay dad shakhsiyadoodii la weeraro oo markaa qabiila sinta loo saaro oo odayadii xaal ka bixiyaan. Waxaasoo dhami wax milge aynu geyno ma aha, dowladnimadeedana milgo ay geydo ma aha, dadkuna milge uu geeyo ma aha. Waxa weeyaan waxaan intaynu joojino, dadku wuxuu ku dhaqmaa dastuur iyo maaragtay heshiis ay ku heshiiyaan iyo xeerar. Inaynu xeerarkeena dib ugu noqono, toosisano oo wixii naga xun xeer ku toosinino oo aynu iska dayno. Iminka dee suuqii baynu ula soo baxnay yooyootam, sidii arday yaryar iyo dhalinyaro iyo ciyaal meel ku yooyootamaya, maca alasaf inaan idhaaho markaas, laakiin dad yooyootamaya ayaynu iminka waagaan.
Ugu dambeyntii, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin wuxuu ka hadlay eedo kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay loo jeedinayay guddiga kahortaga xanuunka COVID-19, isagoona soo jeediyey inay xisaab cad dadka u soo bandhigaan. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dowladdu lacagee u badan bay xataa ku taageerayaan dadkii shaqo beelay oo de malaayiina lacag ayna anagu qiyaasba karayno, wax la yidhaha trillions. Inagu halkii malyuun baynu la kadeedanaya labadii lacag dee billions iyo trillions ba ayaa la soo daayay oo dowladu wax ku qabanayaan. Inagu intii taaggeen ahaydeenna aynu dowladdeennu u qoondaysay ama dadkeennu ay bixiyeen, waxa weeyaan in si wanaagsan wax loogu qabto. Mudnaanta koowaadna ma laha wacyigelintu, mudnaanta koowaad waxaa le qalabka, waayo dee waxaanu leenahay nidaam caafimaad oo aan si wanaagsan u dhisnayn. Bahalahan hawada gelinaya, mashiinadan waaweyn ee af Ingiriisiga ventilatorska lagu yidhaha inaan haynba, dee xisaab xidhtuna, xisaab xidhku iyagu dee waaba geedka go-an. Ile waxa weeyaan waxa haddaad lagu dhiibo adduun oo lagu yidhaaho adduunkaa maamul, dee waa adduunka waxa waxyaalaha had iyo jeer caanan jiilaal cambe can dareen bay Soomaalidu tidhaahaa, wuxuna waa wax yar.
Haddii wixii markaa xalaal iftiin baa la qashaaya aanad gole keenin oona waxaasaa wixii ku baxeen oo aanad xisaab celin soo samaynin, dee xataa haddii aad dadaashay oo wixii oo dhan aad sidii dadaalkaaga ugu wanaagsanaa ku waxba adiga kugu baydhin, weli dadku hadday ku eedeeyaan dee eeddii waad leedahay, leanno xil qaadi eed qaad, waa inaad isbaraxdaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.